Aad baan idiin salaamay asxaabtayda qaaliga ah ee bartan igula sugan. Halkan maanta waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan oo ku saabsan habka loo sameynayo board. Balse maalmihii hore waxaan kusoo gudbin jirnay keliya design garayntiisa, balse maanta way ka duwan tahay. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa kow, habka loo design gareeyo boardka iyo habka loo soo saarayo iyadoo oo la tegayo meelaha wax lagu daabaco, iyo ugu dambeyn habka aynu ugu dhejin lahayn meheradii amba goobtii ganacsi. Haddaba haddii aad danaynayso muuqaalka, dhammayso ilaa iyo dhammaadka. Sidoo kale haddii uu ku cajabiyey muuqaalkani, like saar lana wadaag asxaabtaada danaynaysa. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, halkan waxaan kusoo gudbiyaa muuqaalada ku saabsan graphic designka sida Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator. Aynu gulagal muuqaalkeena. Haddaba designkeena waxaan ku bilaabaynaa inaynu soo furano new document. Markaasi aan usoo furano, bartaa create ku qoran tahay ayaynu ku dhufan doonaa. Halkanna waxaynu ka hagaajin doonaa magacii, markaa board ayaynu iskaga qoran doonaa. Sidoo kale halkan widthka 150 baynu ka dhigi doonaa centimeter. Halkaa hadduu pixel ku yahay iyo hadduu wax kaleba ku yahay, centimeter baad ka dhigan doontaa. Halka heightkuna uu noqon doono 100 centimeter amba 1 mitir. Resolutionkana mar walba wuxuu weynaado resolutionku wuu yaraanaya. Markaa 300 hadduu ku yahay amba wax ka badan, waxaad ka dhigan doontaa 72. Sidoo kale halkan CMYK ay ku qoran tahayna saas ayaad ku dayi doontaa. Hadduu haddaba markaa RGB ku yahay, waad ka bedeli doontaa, maadaama waxaynu sameynayna uu yahay wax la daabacayo. Kadibna create ayaan ku dhufan doonaa. Haddaba documentigeena markuu saa inoogu soo baxo, waxaynu sameynaynaa inaynu background ka hagaajino. Marka waxaad tegi doontaa bartaa ay ku qoran tahay create new file, kadibna waxaad ka dooran doontaa solid layer. Sidoo kale sawiraantii waxay inoo yaalaan file aynu ku diyaariyey oo bartan inoogu diyaarsan. Markaa ugu horreyn waxaynu soo qaadan doonaa khudaartaas inagoo soo jiidana, kadibna Photoshopkeena dhex keensanana, kadibna weyneyn doonaa inagoo shift hayna. Sidoo kale dhankan kalena waxaynu isagana soo qaadan doonaa sharaabadaas aynu soo jiidi doono, kadibna documentigeeni aynu soo dhex dhigi doono, isagana aan weyneyno. Sidoo kale aynu leekeysiino documentigeeni. Markaa waxoogaa yar aynu labadoodaba khafiif ka dhigi doonaa. Sidoo kale mid kamid ah ayaynu dooranaa, kadibna barta ay ku qoran tahay add layer mask ayaynu ku dhufananaa, kadibna gradientka ayaynu tegi doonaa, waxoogaa yar baynu saa u jiidi doonaa. Markaynu saa u jiidno ee uu khafiifka inoo noqdo, ka kalena saa si leeg ayaynu ku samayn doonaa. Iconka yar ku dhufo, kadibna gradient ka tag, kadibna meel click saa uga sii, kadibna saa u jiid. Markay labadaasi saa inoo noqdeen ayaynu iyaga iska loo garayn doonaa si aanay inooga dhaqdhaqaaqin. Halkanna waxaynu ku samayn doonaa ciwaankii. Kadibna markaynu bartaa centerka saa u dhigno ayaa waxaynu tegi doonaa qaybta layerska, kadibna right click, blending options. Ka stroke ayaynu dooran doonaa, in yar oo stroke ah ayaynu ku dari doonaa meelaha 15. Sidoo kale mid labaad ayaynu ka koobi garan doonaa inagoo control J taabanayna, kadibna kaa sare midabka ayaynu ka bedeli doonaa oo akhtar ayaynu ka dhigan doonaa. Sidoo kale strokegana waynu iska xidhi doonaa. Kadibna effectskii baynu ku noqonnaa, blending optionskii, Kadibna bevel and emboss ayaad ku dhufanaysaa. Halka styleka waxaad ka dhigi doontaa inner. Kadibna settingkaas ayaad hagaajin doontaa markaa copy garayso. Intaa markaynu saa u dhammayno, halkan waxaan ku xigsiin doonaa inaynu sawiradii oo shapes ku dhex jira samayno. Markaa waxaad inoo soo qaadi doontaa ellipse tool. Saddex ellipse oo isku dhex jira ayaynu samayn doonaa, inagoo alt xajinana markaynu copy garaynano. Kadibna kaa ugu horeeya ayaynu sawir soo gelin doonaa. Aye, markaan sawirkii saa u dul dhigno ayaynu dooran doonaa, kadibna create clipping mask. Saasaynu dhex gelinay. Saddexda kalena saasoo kale samayn doonaa inagoo waqtiga ilaalinana. Saddexdoodii markaynu saa u dhammayno ayaynu mid ka midna dooran doonaa ellipsigiisa oo ah kaa ugu sarreeya. Kadibna right click, blending options. Kadibna waxaan u samayn doonaa stroke yar, midabkiisana waxaan ka dhigi doonaa midabka ciwaanka oo kale, akhtar. Sidoo kale waxaan u samayn doonaa drop shadow. Drop shadowgaasin dooran doonaa. Markaa sidii aynu saddexda kale ugu samayno, kii iminka aynu ka sameynay baynu dooranaa. Kadibna right click, copy layer style. Kadib saddexda kale ayaynu dooran doonaa. Kadibna right click, paste layer style. Saddexdii kalena saasuu inoogu sameeyey. Saddexdooda baan select garayno, hoos aan usoo hordhigno. Halkaana waxaynu ku qori doonaa dukaan. Waxaynan ku hooseysiin doonaa rectangle. Midabkiisana waxaan ka dhigi doonaa kaas ciwaanka oo kale. Kadibna sidii kuwii hore ayaad mask, kadibna gradient, kadibna waxoogaa saa u jiidi doonaa si ay intaa dhinacu khafiif u noqoto. Kadibna aynu doorano, halkaana aynu dhigno. Marka dukaankan waxaan u sameynaynaa wuxuu iskugu jiraa booshari iyo dukaan caadiya. Marka dhinaca kalena waxaan ku samayn doonaa dhinacii booshariga iyo khudaarta. Sidii habkii aan kanoo kala raacnay un baynu sameynaynaa. Marka waqtiga iska lubiin mayno. Qaybta markaynu saa u dhammayno, halkan dhexdana waxaan dhigi doonaa alaabo yaryar sida kiishkii sonkorta ahaa ama bariiska ahaa, talaagadihii iyo hilibkii. Waayahay, halkan markaa waxaynu soo dhignay kiishkii daqiiqda amba sonkorta ahaa, hilibkii iyo digaaggii iyo wax kasta uu iibinayay dukaanku. Halkan hoosena waxaynu ku qori doonaa nambarkii. Waayahay, markaa saasaynu u sameynay nambarkiisi hadda iyo dahabtii. Halkaas sarena waxaynu ku qori doonaa booshari iyo dukaanba. Markaa rectangle yar baad soo qaadanaysaa, halkaasaad ku muujinaysaa, midabkiisana casaan baad ka dhigi doontaa.
Waayahay, kadibna waxaan ku dul qori doonaa Boucherie and Store. Sidoo kale midabkan waxaan ka dhigi doonaa caddaan si uu casaanka uga dhex muuqdo. Waayo, badankiis saasuu inaga dhan yahay. Keliya waxaynu soo qaadan doonaa loogadii. Marka haddii aad adigu samaysanayso meel, loogadaadii waa inay meelaha hoosta ka muuqataa. Waayahay, markaa loogadeedii baan xagan kusoo dhajistay iyo lambarkii laigala soo xidhiidhayay. Waayahay, markaa boodhkii saasuu inaga dhan yahay dhammayntiisii. Waxay noo harsan inaynu soo saarno kuna dhajinno meeshii u baahnayd. Aad baad mahadsantihiin sida fiican ee aad muuqaalkan u dhammaysateen. Waxaan rajeynaya inaad in badan uu idin anfacay. Haddii uu ku anfacay amba aad wax ka faa'iidayna, waa muhiim inaad like noo saarto. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay in laguu sameeyo dhisayno amaba boodhadh sanoo kale u qurux badan, igala soo xiriir bartayda Telegram. Sidoo kale waxaa xusid mudan dhisaynkan isagoo diyaarsan waxaad ka helaysaa descriptionka ama barteeda aan ku leeyahay Telegram. Is aragti dambe oo xiiso leh.